Muddooyinkii u dambeeyey gobollada Somaliland waxaa iska soo tarayay dhawaaqa abaarta saamaysay jiidaha xeebaha gobollada Saaxil, Awdal, Togdheer, Sanaag, Maroodijeex iyo gobollo kale. Dowladda Somaliland ayaa deeq mucaawinaa gaadhsiisay 400 oo qoys oo ku nool degmada Bullaxaar ee ka tirsan gobolka Saaxil iyo tuulooyin hoos yimaada. Deeqdan oo iskugu jirtay bariis, baasto, timir, saliid, buskudka nafaqada, maryaha la xidho. Waxaana deeqdan mucaawinada ahaa qorshaysay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Waxaana ugu deeqday deeqdan hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta. Waxaana wejigii hore ee deeqda raashinka laga bilaabay tuulada Geeri oo ka tirsan degmada Bullaxaar oo loo qaybiyey 90 qoys oo ku nool tuuladaasi. Waxaa halkaasi hadallo kooban oo deeqda la xidhiidha ka jeediyey Sakariye Xasan Muuse, guddoomiye ku-xigeenka degmada Bullaxaar ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Bullaxaar, oo weheliye xogayaha degmada Ismaaciil Maxamuud Abuuni. Waxay bulshada deegaankaasi uga mahad celisay xukuumadda iyo hay-adda Bisha Cas, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka. Waxaana hadalladii munaasabadda qaybinta hadallo kooban ka yidhi guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Bullaxaar iyo xogayaha degmadaasi.
Dowladda Somaliland oo madaxweyne ka yahay Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku xogsiinaynaa maareeyaha kaydka raashinka Faysal Cali Sheekh oo alaabtan isagu degmadan ugu soo deeqay oo u keenay. Waxaan leenahay, maaraya, aad baad u mahadsan tahay. Xeebeedka la yidhaahdo Geeri la yidhahdo weeye, badda ayay ku dhinac taallaa. Dad aad u jilicsan oo barakacayaala oo dee xoolo ka madheen, oon waxba haynin, oon camal hayn, oon shaqo hayn ayaa degan tuuladan. Asaanan saaka raashinka ku qaybinay.
Annagoo ah maamulkii degmada Bullaxaar, waxaana soo gaadhay raashin 400 oo qoysa oo ka yimid Imaaraadka Carabta oo na soo gaadhay subaxan saaka ah. Waxaannu taaganahay tuulada Geeri oo dhinaca bari ugu xigta degmada Bullaxaar, waddada isku xidha Berbere iyo Bullaxaar. Raashinkan waxaa halkan deegaankan Geeri yaalla dad barakacay oo xoolihii ka baxeen oo aan xoolahaynin oo farmaran oo tuuladown iska fadhiya. Dadkii baannu raashinkii u qaybinnay, aannu soo gaadhsiinnay oo aannu dhex taagannahay hadda. Waxaannu halkan uga mahad celinaynaa hay-adda bisha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hoggaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi, maareeyaha kaydka raashinka oo hawshan gacan mugle ka geystay, iyo hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta oo iyaduna ku soo deeqday raashinkan. Intaba waannu u mahad celinaynaa.
Waxaan usii gudubnay degmada Bullaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil oo loo qorsheeyey in loo qaybiyo 310 qoys oo ah dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool xeebaha gobolka Saaxil. Waxaana halkaa loogu qaybiyey 310 qoys raashin iskugu jiray bariis, baasto, timir, buskudka nafaqada iyo maryaha la xidho. Waxaana halkaasi hadal guddoonsiina ka yidhi guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Bullaxaar Sakariye Xasan Muuse oo weheliyo xogayaha degmadaasi Ismaaciil Maxamuud Buuni. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadalla mahadnaqa ka yidhi dadweynaha degmada Bullaxaar.
Aynu joognaa xaruntii degmada Bullaxaar. Waxaana soo gaadhay 400 oo qoys raashinkoodii iyo 50 kartoon oo dharah oo loogu tala galay dadkaa tabaalaysan ay xooluhu ka baxeen ee aan waxba haynin ee tuulada soo degay ee degmada soo degay ee xarunta degmada deggan. Wixii loogu tala galay ay xukuumadda Somaliland noogu soo dhiibtay maamulka degmada Bullaxaar hadday aannu nahay, waa annaga halkaa dhignay, waa annaga halkaa isugu hagaajinnay, u habaynay. Dadweynihiina waa kuwaa dul taagan. Waxaannu halkan uga mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo maareeyaha uu u magacaabay hay-adda kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu u mahad celinaynaa oo kale hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ee iyaduna deeqdan ku soo wareejisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Talabaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa leh Muuse Biixi Cabdi. Ta saddexaad waxaa leh maareeyaha raashinka kaydka qaranka Somaliland Mudane Faysal Cali Sheekh oo la soo gaadhsiiyey raashinka birta yaalla iyo maryahan. Annaguna sidii loo soo gaadhsiiyey ayaana iskugu qaybinaa maryihii iyo raashinkiiba. Waa raashin iyo saliid iyo marya laga xidho, dhaxanta laga xidho, waayo imaka waxaa ku jira waqtiga dhaxmaha macal maryihii waxaa ku jira dhaqsada maryihii dhaxanta laga xidhanayay. Ilaahay baa mahadle. Cuntadana waa cunto nafaqa leh.
Oo nooc kasta iskugu jirta, nafaqada carruurta, tii dadka waaweyn iyo tii dumarkaba iskugu jirta. Sidaa daraaddeed maanta halkan waxaan isku nimid inta aynu qaybinno.
Dhammaan dadka salaamaya, ilaa madaxweyne, ilaa maareeyaha, nabadgeliyo, nabadgeliyo. Waxaa ii raacay, Ilaahay roob ha siiyo ummadda, wixii ay ku dhoolaan jireen, ku baarmi jireen, Ilaahay ha siiyo. Waxaa mahad leh madaxweynaha, waxaa kaloo mahad leh maareeyaha raashinka kaydka. Intaa waxaa ii raacay wixii naloo soo diray oo 310 iyo maryo, wayna hor yaalleen, wayna soo gaadheen.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Bullaxaar,